Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Mucaaradka waxa ay soo saareen war murtiyeed culus, islamarkaana qodobo qodobka kale uu ka daran yahay, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay u jawaabtay, islamarkaana ay jawaab cad siisay. Weliba waxaa hadlay madaxweynihii dalka, isagoo mucaaradkiisa u sheegay in ay wax fiican la yimaadaan, islamarkaana caqliyadooda ay isu geeyaan. Madaxweynaha hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Caqliga jasiire laga waayey ee Kismaayo yaalla muxuu yahay? Bal wax isku soo raaca oo soo shira, waxna noo keena." Waxaa sidaa leh waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkiisa u jawaabaya. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa warmurtiyeedka ayaan diiradda ku saari doonaa, qodobada mucaaradku ay sheegeen ee loogu baahan yahay dalka in wax loogu qabto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Kismaayo hadda shirkii waa kusoo gabagaboobay, qodobka xiga muxuu noqon doonaa? Halkee mucaaradku ay aadi doonaan? Miyaa la dagaalami doonaa mise waxay noqon doontaa in mucaaradku ay markaani meel kala daydaydaan, maadaama madaxweynuhu ay wax walba ka suurtoobi waayeen? Waata haddaba daawadayaal, maxaa ka socdo guriga Habar Khadiija ama xarunta dhexe ee taliska NISA? Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, maxaa ka socdo taliska dhexe ee NISA, guriga Habar Khadiija? Kulan adag oo xogtiisa aad loo ilaalinayo ayaa ka socda isla xilligan aynu hadlayno, ilaa iyo xalina soo socday taliska NISA. Waxaana isugu yimid xubno sarsare oo xisbiga GSP ah. Labada qodob ee looga hadlayey waxaana ka mid ahaa sida loo badbaadin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamku uu wakhtigani ka dhammaanayo, iyo sidoo kale jawaabta habboon ee laga bixin karo shirka Kismaayo. Waxaa sidoo kale looga hadlayey ka fiirsashada doorashada Muqdisho ee la qaban lahaa 25-ka Disembar, xilli cadaadiska uu kordhay kadib markii dhowr urur ay isaga baxeen sababo la xiriira natiijada oo lasii ogyahay darteed. Haddaba saacadaha soo socda Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta horkeenaysa siyaasiyiinta reer Muqdisho oo reer Muqdisho ah oo gadaya aragtida ah in caasimadda Kismaayo iyo Garoowe loogu duulay, taasi oo aan la ogeyn sida shacabku u rumaysan doonaan. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho ayaa waxaa laga gadayaa in caasimaddii dhammeed lagu soo duulay, islamarkaana loogu soo duulay Kismaayo iyo sidoo kale Garoobe. Waa narrativeka la gadayo. Shirka Kismaayo 17 qodob oo dhiigkar siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka Villa Soomaaliya ayaa ka soo baxay. Qodobadaasi ayaan diiradda saari doonaa, waxaana ku eegi doonaa warmurtiyeedka ay mucaaradku soo saareen sida uu noqon doono iyo sidoo kale sida loogu falcelin doono. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, horta Xasan Cali Khayre waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay waa qasab in dalka doorasho ka dhacdo afartii sanaba mar. Madaxweyne, talada dhulka dhig, hana isku dayin Kismaayo, waxaana u nimid, hana isku adkaynin Kismaayo, waxaa u nimid inaan diidno wixii adigu horey ugu diiday oo aad Kismaayo ugu imaan jirtay. Haddaba daawadayaal, warmurtiyeedka muxuu ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ka yaabiyey? Hogaamiyaashu ku kulmay Kismaayo waxa ay soo saareen islamarkaana adkeeyeen in mustaqbalka Soomaaliya uu saldhig u yahay wadatashi, heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka dalka. Waxaana ka mid ahaa qodobadu, waxaa leeyahay haddaba markii uu shirku dhegaystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale in halista siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: kow, in shirweynuhu uu mudnaanta koowaad siinayo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayo wax kasta oo dhaawacaya midnimada dalka iyo dadka. Waxaa sidoo kale loogu hadlay namber 2, in meel loogu soo wada jeesto, la iskana kaashado sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaqa dastuuriga ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale halista cadowga argagixisada iyo Al-Shabaab, andhehe Al-Shabaab iyo Daacish ay dalka ku hayaan. Namber 3, in heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurku meel gaarka ah 2012-kii la sameeyey.
Wax ka beddelka halka dhinac ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dastuurka uu ku sameeyeyna uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guraacan oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in muddoxileedka golayaasha baarlamaanku uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka uu kan madaxweynuhu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Shirweynuhu marna ma aqbalayo waxa muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga ah, maadaama uu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale khallaase amni. Shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay, ayaa laleeyahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodo sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, kana horumarsan doorashadii 2022, sidoo kale hufan, xoojinaysa matalaadda deegaanada iyo sidoo kale sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashadana uu noqdo mid heshiis lagu wada yahay kuna qabsoonto xilligeedii. Shirweynuhu wuxuu uu baaqayaa madaxweynuhu in uu muddo bil gudaheed ah uu oo ku eg 20-ka Januari 2026 isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si loogu heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacdo oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhaga tiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka guddiga gudagali doono sidii loo qaban lahaa doorasho loogu hortegayo firaaq dastuuri ah. Xubnahani Kismaayo ku shiray dhammaantood waxa ay ka siman yihiin in ay doonayaan sidii dalka loogu badbaadin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qof oo taageersan madaxweynaha ma jiro. Qof kastana waxa uu rabaa sidii dalka ugu dhici lahaa isbeddel siyaasadeed. Daawadayaal, madaxweynuhu waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, tan Kismaayo ka taagan iyo sidoo kale firaaqa dastuuriga ah ee dalka uu geli doono. Guriga Habar Khadiijana waxaa ku shiray xubno. Waxa ay ka shireen in la iibgeeyo sidii loo gadi lahaa, bulshadana loogu gadi lahaa in Kismaayo iyo Garowe loogu soo duulay caasimadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga hadlayo mucaaradka uu ugu jawaabayo. Waxa uuna sheegay in waxa ayaga ay rabaan ay cad yihiin. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxa ay rabaan, waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu ku xusan yahay, islamarkaana uusan muran ka taagneyn. Laakiinse waxa uu sheegay in mucaaradku ay caddeeyaan waxa ay rabaan oo ay bannaanka soo dhigaan, lagalana heshiinayo oo uusan buuq badan ka jirin. Ila daawo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray. Caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa. Aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaanno, aan u dhammaanno. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, Hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocanoo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayay dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya, dictator suurtagal kama ahan. Mas'uuliyiinta ummadda mas'uuliyadda u hayana inay mas'uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Idama mas'uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas'uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas'uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed xil mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowya anoo xisbi.
Haddaad tayada maqlaysa, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweed nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaarana iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qorray inaan fulinno weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastaoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, nin yahow, doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan u sii oggolaada way adagta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kumaad madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto, abaaraha. Ilaahayna inaan barino. Maalin wey dadku way soomaneen, iyagoo sooman baad timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karnay aan u geysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqtigaa idinku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabkana waxa soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh Shariif, ku soo dhowow.